Lafta Gareenow, taladaydu waa inaad qaadataa. Lafta Gareen marka hadduusan rabin xataa macnihii in la baabi'iyo, taliya Shubaa ku qasbaaya, because nin la maamulo waayo. Waxaan doonayaa inaan kuu sheega marka, macnihii aan soo ururiyo, rajo ma laga qabaa Lafta Gareen inuu la heshiiyo, ma arkayse, mucaaradka ay ugu horreeyaan qabiilka Eelaay? Ma la sugaayo. Amar Ilaahay waa gaar. Inta Taliye Shub uu nool yahay ma sugayno middaas. Hal fursad keliyana u furan Lafta Gareen iyo Digil iyo Miriflaha, kuwa mucaaradka ah iyo kuwa muxaafidka ah, labadooda hal jaanisaa u furan. Hal jaanis waaba kuu sheegaa sidee lagu badbaadin karaa. Soomaan walaal baa wuxuu soo qorayaa sidee lagu badbaadin karaa. Hal fursadaa furan. Digil iyo Mirifle maanta hal fursaday ku badbaadi karaan. Waan kuugu celinayaa, Hawiye iskaba dhaaf, Hawiye iyo Daarood hadday is soo raacaan, Digil iyo Mirifle oo isku duuban xabad kama qaadi karaan ee way ka adkaan karaan. Digil iyo Mirifle adkaan karaan, wax la og yahay waayo. Laakiin haddaysan isku duubin ay isdagaashan yihiin, waxaa xaqiiqo ah inay baaba'ayaan, la qabsanaayo, ay qaxayaan. Fursadda keliya maantay Lafta Gareen u furan, mucaaradka u furan, Digil aw Miriflaha dal iyo dibad u furan, hal fursadaa furan. Waxaa keli oo furan Abdicasiis Lafta Gareen inuu Digil iyo Miriflaha walaalihiisii mucaaradka ku ah oo Buurhakaba ay ugu weyn tahay inuu heshiis dhab oo degdega la galo, jilbaha uu qabsado. Taasi ma suuroobaysaa? Taana way adag tahay. Maxaa yeelay Taliye Shub ayaa taagan ha la baaba'o inta macnihii aad la heshiin lahayd qabiilka Eelaay. Eelaay muxuu ku qancayaa? Degmada Baydhabo in isaga loo dhiibo, in taliyaal la siiyo, la raalli gareeyo 20kii sane ee la dhibaateeyey, beerihii laga boobay. Haddii taasi la waayo, waxaa weeye hala dumo ayay taagayiin intooda badan. U fiirsaya, kulligoodna maahan. Marka macnihii fursadda keliya ee furan hadda aan kula hadlaayo, Gandarshuu jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadaha soo socda wuxuu macnihii shir la leeyahay niman garaabaystayaal ah oo Digil iyo Mirifle sheegtay oo lambar 4 iyo meelahan Ceelgaabta laga soo ururiyey ayuu madaxtooyada keenayaa, weliba madaxtooyadu geyn rabaa. Waad arki doontaan kuwaas oo hilib iyo baasto iyo bariis daliiqaaya oo macnihii cunto laga dhergiyey kuwii qadada iyo cashada iyo ay u goyn jirtay oo Digil iyo Mirifland matalaynaa dhahayo wilsii. Amar Ilaahay waa gaar. Markuu Gendarshe ka soo noqdo already, marka waxaan uu isku xirxiray oo dhan iyo hanjabaadda Aadan Madoobe hanjabaayo, waxaan oo dhan waxaa isku fuuqsanaya haddii walaalihiisii uu la heshiiyo Abdicasiis Lafta Gareen. Maxaa yeelay Aadan Madoobe awalba macnihii baraa ku tiilay tun iyo Tooroboro tuudhigaa la ogyahay, dastuurkan tuudhigaa la ogyahay, Digil Mirifle Afgooye intaan dhiba lagu haya iyo baraaw maalin kama hadlin, tuudhigay waa la ogyahay. Marka Lafta Gareen macnihii fursadda keliya furan hadda, wax kalea ku daalin, reer hebel noqo ha noqonin, waxaas wakhti ha isaga dhumin. Jaaniska fiiri, kuma xirna hadda dagaalka maalmaha soo socda ka dhacaya Koonfur Galbeed, baajintiisii Lafta Gareenay ku xidhan tahay. Waxba ma soo kordhinayaan. Xildhibaannaha iscasilay oo wasiirre ah ayaa isdaadiyey. Haddaday kuwa isdaadiyeen, kuwa kalaa dabada dhiganaya weli wasiirre ah waaye. Waxba ma beddelayso. 48 xildhibaan oo statekan federaalka ka soo jeeda Mayland ayaa warqad soo saaray, Itoobiyaanka ay cambaareeyeen tallaabadii, ma arkaysa, macnihii wasiirro qaswadayaal ah macnihii ay ugu oggolaadeen Buurhakaba inay ka degaan. Waxaasoo dhan wax ay kordhinayso wanaaga ma jiro. Ma og tahay adigu cudurka fardaha galay haddii dameeraha aad ka gubtid macno ma samaynaayo. Waxaan arkayay Ugaas Xasan, afhayeenka dawladda Koonfur Galbeed, oo maantay ciiddii hambalyaynayoona dhahaya wixii wax gud hadday wax kor hadday yimaadaan, wax hoose macnihii hoosaa loo laabaa, wixii dhexdeena waa ka heshiin karnaa ee horta aan wada difaacno. Nin gurigiisii aad bililiqaysatay, gaarigiisii iyo qorigiisii aad wadatid oo ma arkayse moobeelka islaantiisa aad qaadatay, aragtidan kugu dilaa aad tiri, oo magaalada ka baxsaday oo duurka jiifa qori wata, macnihii soo gal marka aan cadowgaan iska kor qaadno, cadowgii shalay aad la shaqaysanaysay, markaas kadib ayaan heshiin doonnaa. Markaas kadib waaba idilaysaaye, haddaa adoo awood la idishay makaa yeelaaya qofka? Ilaan caqliga bani aadamka inuu shaqeeyaa la rabaa. Fiiri, nin gurigiisii cirdigiisii aad u dhacday.
Carruurtiisii macnihii aad kababuudka la dulmartay, islaantiisii moobeelka aa ka qaadatay, marada baatiga aa ka furatay, tarniigga aa ka fiiqatay. Waa la kala adkaan jiray, ya waa la kala adkaan jiray, laakiin sidaan ma ahayn. Haddaanba kuleeyahay, Hawiya Digil Mirifle ma qabsan kara hadday Digil Mirifle isku duuban yihiin. Dawlad ma ahanay, kumanaan dawlad hadday sheegtaan. Haddii laakiin aanay isku duubmin, never ever ma guulaysanayaan Digil Mirifle. Waa la qabsanayaa. Shaki ma kaaga jira hadda Baraawo maanta in Hawiye u qabsaday? Sida Baraawo loo qabsadaa Baydhabo loo qabsanaa, iyadoo dambasa weliba gacmahaagaana ku burburinaysaa. Yaa Raxweyn, fiiri, riyo ma ahan. Baraawe hadda Hawiye ma haystaa? Madaxtooyada ciidamo Hawiyaa ma dhex joogaan? Ciidamadii Mayland doon ma raaceen oo Kismaayo ma joogaan? Shaki miya? Riyo miya? Been miya? Sida hadda ma arkayse macnihii Baraawe adoo indhahaaga shantaa loo qabsaday ayaa Baydhabo loo duduminayaa, gacmahaagaana ku duminaya haddaadan heshiinin. Baydhabo oo la dumiyey oo bas beeshay ayaana bililiqana ay ka dhacday ayaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kaabayn doonaa sida hadda Baraawe uu joogo. Waxaan akhrinayno waa cilmi, cilmi waa cilmi, cilmi waxaan akhrinay xaqiiq waaye, been maahan. Cirkan inuu xaq yahay ma beena? Dhulkan inuu xaq yahay ma beena? Geeri inay xaq tahay ma beena? Baraawe maanta in la qabsaday ma beena? Fiidiyowyada iska soo duubayaan wiilasha Hawiye. Raxweyn inay ka carartay ma beena? Haddii been haysu sheegin. Baydhaba 360 digrii ay ku jirtaa now. Hubka lala joogo oo gacmahaaga aa ku wadatidna aa isku cadaabaysid waa hub burburiye ah. Maalmo ka hor aan kuu sheegay, laakiin nin waalana ay taqaanaa. War ma maqlaysid hee? Raallihaada, biyahan soo qabsanaya. Ma fahmaysaa? Nin waalan baad ii taqaanaa. Unacceptable. War kuma gelaayo. Qofka bani aadamka inuu war dhagaystaa fiican, moogta. Haddii warba uusan ku gelaynin, maxaan samayn karnaa? Waa ku dhawaaqaynaa, waa ku dhawaaqaynaa, waa ku dhawaaqaynaa. Waxaan kuu sheegaynoo dhan beenaad u qaadanaysaa. Hadda ma fahmaysaa? War been maahan waxaan kuu sheegaayo, waa xaqiiq weeye. Waxaan kuu sheegaayo waa dhab waay. Waxaan kuu sheegaayo ma ahan, ma arkaysa, riye ma ahan, riye maalmeed ma ahan. It's true reality aan ku akhrinayo aniga. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan kuu sheegayna waa xaqiiq waay. Inaad runta u noolaataa loo baahan yahay. Ma fahmaysaa? Haddii aydan heshiinin, waa laydin qabsanayaa. Sida hadda Baraawe heshiis la'aanta loo qabsaday ayaa Baydhabo weliba dumina loogu daraya. Baraa way ahaatay, way ahaatay haddaan kuley, Baydhabaana lagu daraaya now. Ama run u qaado ama been u qaado, waddada keliya ee furan heshiis deg deg ah. Dhabbaha heshiiska keliyaa furan oo lagu badbaadin karo ummaddan malaayiinta iyo dhulkeeda. Heshiiskaasina macnihii hadduu Lafta Gareen geli lahaa heshiiska cidda lala gelaayo, kow Eelaay baa furow ah. Runtaa ka weecanin. Eelaay aan soo kicin, mucaaradkan awooddan ma yeelanin. Eelaay markuu Buur Hakaba mucaaradka ku soo dhowaada uu dhahay, bahasha markaasay isbeddeshay, wax kalay noqotay. Hawiye markaasuu kacsaday, abaabul markaasuu Taliishub weeraray. Inta ka horraysa way aamusnaayeen. Marka yasmada ma wanaagsana. Labadii abeese kala goosatay baa noqonaysaan, midna ma faa'iidin. Haddii ma ahan mucaarad lagama sugaayo, Lafta Gareenaa furaa. Haddii Lafta Gareen, yacnii mucaaradka Eelaay kow ka yahay, aanu miiska deg deg u keenin for the next days, hours, not days, hours, saacadaha soo socda, Baydhabo hoobiya lagu garaacaya. Rumayso ama ha rumaysanin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka cararayaa Raxweyn inay heshiiso. Degdega ciidamada la dedejinaayo, xabadda la dedejinaayo, heshiisuu ka cararsan yahay. Yaan la heshiinin, because Raxweyn in la burburiyo oo dhulka la dhiguu rabaa. Ma oggola inay heshiiyaan. Ha la boobsiyu leeyahay, xabadda maxaa loo ridi laayahay? Qodobkaas si wanaagsan waa u fahamtay. Allahuma ballaqtu. Waxaan rabaa inaan kuu geeyo Buur Hakaba. Sandheero sow ma taqaanid? Taliyihii Daraawiishta degmada Buurhakaba ee ciidanka Mayland isagana Xamaraa la keenay. Maxaa ka og tahay sababta loo keenay? Warka dadka way ka gambadaan, anaa rabta kuu sheegahay. Dhegayso, hadalkaanaa muhiima isagana. Kanaan kuugu daraa, kadibna waaba ku maxsalaamayna, because waa ciidayna annaga, wakhti ma hayno. I dhegayso, Raxweynow, xilli laiscaayo lama joogo, xilli la isfiirfiiriye lama joogo. True iyo reality waa inaa u noolaataa, xaqiiqda waa inaa u noolaataa. Sandheere ninka la leeyahay, taliyaha daraawiishta ciidamada Buurhakaba oo eelayga ah, ninkaasu waa nin dagaalyahan ah. Shabaabuu ku jiray, waa uu fahmi waayey, waa uu ka soo baxay. Ma arkayse macnihii dagaalyahan farta ka xidhan oo fighter ah waay, waana nin geesi ah, deggan oo miirqab leh. Buurhakabada ninka macnihii ugu miiran intaan macnihii socota isaguu ahaa number one. Guddoomiye Laysaamow ninka la leeyahay waa nin fudfudud waay, laakiin ninka aadka u deggan ee miirka qaba waa Sandheere. Sandheere Baydhaba in la weeraro oo dabka la geliyo waa uu diiday. Wuxuu yidhi: "Baydhabo annagaa iska leh, annaga tabashaan qabnaa haddaan nahay qabiilka Eelaay. Tabashada annaga aan qabno, maamulka Koonfur Galbeed ayaan ka mid nahay, waa ka mid ahaanaynaa, laakiin gooni baan uga istaagaynaa, godood baan qabnaa. Baydhabo xabbad lagu ridi maayo, laakiin waa kala fadhinaynaa. Cadaadis waxaan ku saaraynaa in aan, ma arkaysa, macnihii jidka u fadhinno, culays aan saarno, si xuquuqdeen aan u heli karno, aan u wada hadli karno. Hadday macnihii Baydhabo nimanka joogana soo weeraraanna, markaasi waan iska celinaynaa, laakiin Baydhabo xabbad lagu ridi maayo. Xaqeenna waxaan ku raadinaynaa annagoo kala fadhinna, dhiigna aanu daadanin. Haddii nala soo raadsado waa wax kale, laakiin haddii aan nala soo raadsanin, barteenna ayaan cadaadis maamulka Lafta Gareen ku saaraynaa. Astaantii Koonfur Galbeedaan wadannaa, maamulkeenna wuu noo shaqaynayaa, laakiin isaga ilaa iyo nala fadhiisto, xaqa Baydhabo aan ka tabanayn aan helno, waxaa weeye ma la shaqaynayno, mana aadayno, xabbadna kuma ridayno." Ninka ugu dhaqdhaqaaqa fiican marka ciidanka ay aaminsan yihiin, shacabka ay aaminsan yihiin, waa Sandheero waay. Waxaa marka jaajuusay nin la yidhaahdo Xasan Eelay oo wasiirka xanaanada xoolaha ah oo Yantaar u dhashay, iyo Saadaad Maxamed Nuur Caliyow oo isaguna Eelay u dhashay, balse Sandheere ay isku koonta yihiin. Iyagaa Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku dhaheen: "Xasan Shiikow, ninkan Baydhabo in la weeraro ma oggola, in la dumiyo. Waxaan rabnaa annagana Baydhabo in la weeraro, ee ninkan macnihii naga haki, naga mashquuli." Sandheere waa loo yeedhay, diyaaradaa lagu qaaday, Xamaraa la geeyey. Marka Xamar la geynaayo, Buurhakaba waxaa u soo dabamaray Saadaad iyo nimay dhahaan Xasan Eelay. Xasan Eelay oo dhahayo: "Gurigaygaa la bililiqaystay, Baydhabo waxba u reeban maayo, waa in la dumiyaa, waxba abaala loo geli maayo. Reer Baydhaba sooma bililiqaysan gurigaygii?" Iyagana macnihii uuradoodaa kacaysa, wuu dhaarsan yahay. Okay, nimankan waa niman siyaasiyiina soomaan. Sandheere Xamar markii la geeyey waxaa lagu yidhi: "Lacag qaado, lacag qaado, dagaalka Baydhabo ku kici." Mayuu yidhi. Okay, haddii dagaalka Baydhabo aadan ku kicinaynin, waa yahaye, lacag qaado, Xamar iska joog, kabi kabi samee, iska raaxayso. Tiina wuu diidey oo waxaa laga cabsaday haddii ninkaasi Xamar lagu xidho, go'doon looga dhigo, Shacabkii iyo ciidamadii joogay Buurhakaba, anaa sirtaas hadda kuu sheegay, shacabkii joogay ciidamadii Buurhakaba, dhaqaaqa Sandheere la'aantiisa ma dhaqaaqaynay dheen. Marka ilaan hadda Xasan Eelay Saadaadaa jooga Baydhabadii, in weerar lagu qaado soo lama rabo. Ciidankii inay dhaqaaqaan soo lama rabo oo Baydhabo xabad ay ku ridaan. Waxay dhaheen haddii la dagaalamaayo waa in Sandheere naloo keenaa, isagu waa inuuna hoggaamiyaa. Marka haddii guri lagu xiri lahaana Sandheerihii, yah, yacnii ciidankii Buurhakaba si loo dhaqaajiyo male. Ciidankii baa godood ah, shacabkii baa godood ah. Ninkan waa nin fighter aan ku dhahay, dagaalyahan ah, la aaminsan yahay, geesi ah oo macnihii taktiigga aad u yaqaanoo deggan oo miirqab leh. Wuxuu taagan yahay Digil iyo Mirifle ma laynayna annaga, wixii Digil iyo Mirifle ka dhexeeya annaga dhexdeennaan ka heshiinaynaa. Annaga Koonfur Galbeedaa nala dhahaa, Buurhakaba iyo Baydhaba way isleeyihiin. Maamulkaanaa wax ka tabanaynaa, maamulkaanna waxaa weeye inta tabashadeenna uu ka garaabaayo, ma arkayse, barteennaan fadhinaynaa. Xabbad Baydhabo lagu ridi maayo. Haddii caqli xumadooda iyaga ayna soo weeraraanna waa iska celinaynaa, xataa ma dabagelayno. Ma arkayse, macnihii Baydhabadoodaan u celinaynaa, meeshaynaan fadhinaynaa. Laakiin annaga intaan baxno beledkii Baydhabo xabad kuma ridayno. Xisaabta meeshaasay joogtaa, ayaan waxba lagu qarinin. Sidaa markay joogto, Sandheere iyo Lafta Gareen wadahadal baa u socday inta Xamar aan loo qaadin. Waxay is yidhaahdeen, walaalayaalow, dad dhashayaan nahay, hilbaheenna in ma arkayse ay baaba'aan sax ma ahan. Isagay Lafta Gareen, waxaad tabanaysaan waa la dhammaynayaa. Abow Eelay xaqiisii Baydhabo waa laga siin. Waan wada hadlaynaa, waa wada fadhiisanaynaa, wixii dhexdeenna aan dhammaysanno annaga. Laakiin ma arkayse, macnihii qof kor ka yimaaday yuusan isku keen baabbi'inin. Annagaa dhalannay, annagaana isku soo hari doonna. Inna la wada qabsadana sax ma ahan. Sidaas ayaa wada hadalka u socday. Marka tii waxaa ka war helay siyaasiyiintan Xamar jooga. Degdegga marka Saadaad iyo Xasan Eelay ay Buurhakaba uga soo degaayaan, dagaalka in la dedejiyo waa iyaga. Marka iyagu maantaba xabadda inay bilaabatay rabeen, waa Xasan Eelay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saadaad iyo Baydhabo lagu bilaabo. Laakiin Baydhabadii sidee xabad loogu bilaabayaa? Awoodda ugu badan ee Baydhabo inay weerarto la doonaayo, mucaaradku way ku wareegsan yihiin Baydhabo, laakiin waa Buurhakaba. Okay, Buurhakaba ciidanka yaa tababaray? Yaa ma arkaysa ay wax ka maqlaayaan? Sandheere. Sandheere ma arkaysa, macnihii ciidankii haddii macnihii Xamar lagu xiri lahaana, isaga macnihii in la mashquuliyaa. Ilaan Xasan Eelaya waxay dhaheen annagaa dagaalka dhaqaajinayne, Xasanow ninkaan naga mashquuli, ninkaan in la dagaalamo ma rabo. Okay, mashquulintii marka lacagaa lagula gorgortamayaa. Lacag qaado, gurigaaga Xamar iska joog, baashaal, shaqadan intan in laga qabsado. Tiina marka wuu diidan yahay. Haddii toos loo xidhana Sandheere, Hawiye ay Xamar ku xidhaanna, waxaa laga baqaayaa Buurhakabaa gadoodsan. Hadda aan kula hadlaayo Buurhakaba way gadoodsan tahay shacabka ya. Okay, saacadihii ugu dambeeyey Sandheere macnihii marka la qaadaayey, odayaasha Buurhakaba way is ururiyeen. Waxay go'aamiyeen haddii Lafta Gareen garasho uu yeelan waayey oo ma arkaysa macnihii uu garan waayey in tabashadeenna uu wax ka yidhaahdo, maadaama Baydhabadii oo aan wada lahayn iyo masiirkeenna ay burburi rabto, Hawiyena uuna wada qabsan rabo, annagaa dhaqaaqayna, annaga ayaa dhaqaaqayna. Waxaan tegaynaa Lafta Gareen baan u tegaynaa. Lafta Gareen markaan u tagno, annaga oo odayaasha Buur ah, annagaa dhahayna, warniyow, annaga intaanaan kaa tabanaynaa, Baydhabo annagaa iska leh, xaqeenna na sii, aan heshiinno. Sidaasay u socdeen. Marka warqadda waxay ka sugaayeen inuu u feermeeyo Sandheere, Sandheere inuu u feermeeyo. Sandheerihii marka Xamar uu jiraa soomaan, Laysaamo waa jooga. Laysaamowna raggan macnihii uu la socdo uu fudud yahay. Odayaasha marka way ka cabsadeen in Laysaamo uu xirxiro hadday u tagaan, ay dhahaan Lafta Gareenaan u tegaynaa, ma arkaysa, macnihii annagoo odayaasha ah Dhexdhexaad inaan gelaynaa, ma arkaysa in la xirxiray ka baqeen. Marka waxay leeyihiin Sandheeraa la keeno. Okay, dhegaystayaal, daawadayaal, Baydhabo dagaal bay gashay hadda. Saacaddaasaan kula hadlaaya magaalada Baydhabo waa ay ka bilaabatay dagaalka, hadduu socdaa sidaad og tihiin. Hadda Baydhabo rasaasta way dhacaysaa. Marka anigo awal waxaan ku dhahay 1da bisha Soonfur Baydhabo xabad way gelaysaa. Xalay baroobay ahayd soomaan, maanta soonfur maahano. Maanta macnihii soonfur ma lagu jiraa mise laguma jiro, walaalayaal? Maanta soonfur ma tahay mise maahan? Baydhabadaanba waxaaya haddii aan helaayo. Soonfur ma tahay maanta Baydhabo? Dagaalka uu bilowday, rasaasaa ka socota hadda sidaan qiyaasaayo magaalada Baydhabo. Marka dad dagaal inay dedejiyaan doonaaya iyo dad doonaayey xuquuq inay helaan oo laakiin Baydhabo aan dagaal ka dhicin, Digil Mirifle aan isdilin waay. Marka Sandheere sababta Xamar loogu soo qaaday waa sidaasi. War Digil Mirifle inuu isdilo ma ahan uu yidhi. Baydhabo inaan xabad ku ridna ma ahan, in la weerara ma ahan. Waa kala fadhinaynaa, walaalo kala gadooday baan nahay. Marka dambena waa heshiinaynaa, tabashaan qabnaa, tabashadeenna marka la sameeyo waxaa weeye waa wada shaqayn karnaa, laakiin inaan isdilno maahan, gacmaheen aan isku cadaabno. Laakiin niman kale oo waxaa jira siyaasiyiin ah oo macnihii hoteellada Xamar joogay oo ma arkaysa macnihii hungurigooda meeshaan uu soo galay, xabaddan in la rido, dadkan la qixiyo keliya dadejinaya, Hawiye u shaqaynaya. Baydhabo dagaalaa ka socda, waa la socdaa. Baydhabo dagaal ayaa ka dhacaya waqtilxaadirkan. Waxay ka soo galeen, ma arkaysa macnihii suuqa xoolaha. Okay, dagaal iyo duqayn ayaa socota. Waxay ka soo galeen suuqa xoolaha. Baydhabo way ka bilaabatay. Waa ka haddee waxaan ku dhahaya aniga daraad, warheedha, 1da bisha Xasan dagaalka in la dedejiyu rabaa, dheg kale male. Waayo nabadda Digil Mirifle inay nabad gaaraan oy heshiiyaan ma oggolaan ku dhahay. Nabaddaaba lagu diidan yahy inaa isfahamtid. Haddaa isfahamtaan horumar baad gaaraysaan, soomaan? Laakiin in la isfahmo, la wada hadlo ma oggola. Aniga 1da bisha waxaan ku dhahay dagaal isu diyaariya. Waa ku dhahay, waxaana kuu sheegay saddex jeeraan kuu sheegay. Waxaan ku dhahay Baydhabo oo dagaal ka dhacayo oo burburtay aan ku riyooday. Riyadaydana ma fiicnee, Ilaahay run kama dhigo riyadaasi, oo ay inta badan runay noqotaa riyada aan ku riyooday. Baydhabo oo duduntay ayaan ku riyoodaan ku dhahay, bas beeshay. Kollay taasi waa riyo, Ilaahay beenuu ka dhigi karaa. Laakiin warbixinta sirdoon waxaan ku dhahay 1da ama 2da maalinta soonka la furaayo, ma arkayse macnihii dagaal baa ka dhacaya Baydhabo, mucaaradkaana dagaalka bilaabi doonaan ku dhahay, iyagaa xabadda bilaabi doona, hub culus ayaa dhacaya. Waa wada qiraysaan hadda, waa sax. Baydhabo dagaalaa ka dhacaaya, xabadda way socotaa, hadha hadha weeye. Marka ma arkaysa macnihii annagu iskama aanan hadlaynin, brobaganda ma aynan ahayn, waa been kulaa. Laakiin Abowshadow ayay ka socotaa. War Aboosharow soo Baydhabo ma ahan? Dadkan maxaa ka qaldan? War dagaalka suuqa xoolaha hadduu ka socdo Baydhabo ma ahan miya? Niyow ilaa niyow dadkeena raxweynta ilgaluus ilan fiiri sababta Baraaw laydinkaga qabsaday waay. Yacni Baraaw marka la qabsanaayo, haddaanba Baydhabo la qabsanin shaqadiinni maahan miya? Afgooye marka la qabsanaayo, haddii Baydhabo aan la qabsan shaqadiinni maahan? Wallaweyn marka la qabsanaayo, haddii macnihii Baydhabo aan la qabsan shaqadiinni maahan? Adinku saasaa u shaqaysan miya? Yacni Baydhabo keliya u taqaanaan miya? Marka yacni qofka macnihii dhahaya Abaasharow xabadda Baydhabo maahan waa Abasharow. Abasharow xaggee ku taallaa? Wallaahi bilaahi dadkeenna nasiib darraa ku dhacday. Waaya kollay Raxweyn ma arkaysa wixii ka soo haraan arki doonnaa. Si kastaan ugu qaylinay kaama aqbalayaan, kaama aqbalayaan. Si kasta waan ugu qaylinay. Waxaa hadda macnihii qad ku jira Gandarshaawi. Salaamullaahi calaykum Gandarshaawi, ciid wanaagsan Gandarshaawi oo telefoonka u dhowow. Magaalada Baydhabo xabadda way ka bilaabatay warna.